Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu dhex jirdilay xabsiga Mandheera lana jabsaday kombuyuutaradiisii, taleefankiisii. Waxaan idila wadaagi doonnaa qayb ka mida codad sira oo lagala baxay laabtoobka Maxamed Abiib iyo sidoo kale taleefanadiisa. Bannaanbixii ugu weynaa oo Muuse lagu wajahayo oo ka dhacaya gobolka Awdal, isagoo ku sugan weli gobolka Awdal, shacabka reer Borama iyo sidoo kale guud ahaan degmooyinka Awdal ku yaalla oo muujinaya dareenkooda iyo inay garab istaag u muujiyaan xildhibaankooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha caalamka ku soo jeediyey duulaanka Itoobiya kadib kulan xasaasiya oo dhacay, gardarrada Abiy oo dunida la tusiyey iyo si wada jira oo ay uga dhidhisay, maxaa la gudboon Soomaaliya? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo warar xooggan oo sheegaya in guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay laba garab u kala jabeen, xildhibaanadii mucaaradka oo helay garab ay warqadaha mooshinka ay u dhiibtaan kadib diidmadii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna subax daawadayaal. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 3da bisha Sebteembar sanadka 2024. Fadlan muuqaalkan like saar si aad u heshid saacad walba qulqulka wararka isdaba joogga oo Suldaanka TV aynu ku baahino. Shalay waxaan idiga raalli gelinaynaa in habsan kooban uu nagu dhacay kadib ballaarin iyo sidoo kale qalabayn aynu ku wadnay xarumaheenna kala duwan ee ku yaalla goobaha aynu ugu tala galnay in laga soo baahiyo wararka Suldaanka TV. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xildhibaan Maxamed Abiib Jaamac ayaa lagu dhex jirdilaa laleeyahay xabsiga magaalada Mandheera. Jirdil xooggan ayaa loo geystay. Ilo xog ogaala oo qaraabo dhow la Maxamed Abiib iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Waddani oynu siyaabo kala duwan u weydiinay xaaladda Maxamed Abiib, waxay mid mid noogu sheegeen in uu xaaladdiisa aad looga dayrinayo, yacni in la jirdilay oo dhabarkana ay jug ka soo gaartay, sidoo kale qayb ka mida madaxa wejiga horena jug xooggan ay ka soo gaartay. Wuxuuna ku dhex xanuunsanayaa xabsiga Mandheera oo durbadiiba loo dhaadhiciyey kadib markii laga qabtay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagala wareegay laabtoobkii uu watay, taleefanadii uu watay, waana la jabsaday weliba si xooga. Waxaa laga helay codad, muuqaallo iyo maqal isugu jira, dukumiintiyo, kulamo uu ka qayb galay, cidda uu la kulmay, guud ahaan macluumaad ku saabsan arrimaha doorashada ayaa laga shubtay qalabkiisa ee markaas taleefanada iyo sidoo kale laabtoobka. Inkastoo codadka qaar ay yihiin kuwo sasantiifa oo aan la sii dayi karin, bal codkan uu uga hadlayo doorashada mar lagala baxay kombuyuutarkiisa ila dhegaysta marka hore, kadibna waxaan faahfaahin doonnaa waxa la gudboon reer Awdal maanta.
Markaad xagga degmada iyo gobolka adeegto, inqilaab baa la samayn karaa. For example, imika goob egas oo Kulmiya uu ka helay 1000 cod, Wadanna ka helay 100 cod, ayaa marka data entryga la sameynayo computerka, haddii nimada lala heshiiyo, waxa 100kii cod loo qori karaa Kulmiye, kunkiina waxaa loo qori karaa Wadani. Deetana waxay tiradaasi dhisi kartaa in codka guuda soo baxaya Wadan lagu dhawaaqo, xaqiiqdu si aanay sidan ahayn. Hadhowna waa isku ogtay dalkeenu ku noqosha ma jirto. Marka afartaa inan iyo dadka kale ka garab dhow iyo qolada data entryga xiriir lala yeesho inaadan arrintaa aada iyo aada uga shaqeey.
Waa hagaag, waa in yaroo kooban oo codkiisa ka mid ah xildhibaankan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Haddaba ee codka haddii uusan hagaagsanayn, bal aan ku celiyo in yaroo faahfaahiyo waxuu ka hadlayo. Waxuu leeyahay doorashada marka la gelayo ee xiriir fiican ha lala yeesho ee guddiga doorashooyinka, ragga gacanta ku haasana sanduuqyada codadka. Meeshii Kulmiya uu 1000 cod ka helay, Waddanina oo 100 ka cod ka helay, ha laysdibmariyo oo Waddani ha loo qoro 1000ka cod, Kulmiyana ha loo qoro 100ka cod. Intaas weeyaan. Maxaa dheer marka? Sida ay nala wadaageen ila xogogaala oo xisbiga Kulmiye ka tirsan, waxaa sidoo kale lala baxay dukumentiyo ku jira laabtoobkiisa. Waxaa sidoo kale lala baxay muuqaallo, kulamo, sawirro, waxaana lagu wada in la faafiyo saacadaha nagu soo aadan. Waxaa sidoo kale lagala baxay Dubai ayuu hadda ka yimid. Ciddii uu la kulmay ooy leeyihiin wuxuu la kulmay sirdoonka Soomaaliya xubno ka tirsan oo ku sugan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. See loo qabta haddaba Maxamed Abiib? Sayse ku suuro gashay in saacado gudahood loo dhaadhiciyo, loo wareejiyo jeelka Mandheera oo ah midka ugu weyn ee ku yaalla xuduudda Itoobiya iyo Somaliland? Haddaba xildhibaankan oo ka soo degay magaarka waa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa durbadiiba ee intuusan ka soo duulin Dubai waxay wararku sheegayaan in lagu wargeliyey sirdoonka Somaliland inay qabtaan. Abiib ayaa xilliga la xiray ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland. Lama oga sababta rasmiga ee markii hore ay u cuskadeen iyo siday xogta ku heleen ee loo xiray. Maalmo ka hor isaga oo ku sugan Imaaraadka ayuu weerar afkaa ku qaaday xukuumadda Muuse Biixi, wuxuuna ku duray SNM, isagoo yidhi SNM waa necba. Taas ayaa loo nisbaynaya sababta ugu weyn. Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ayaa muddo dheer ay ishaayeen madaxweyne Muuse Biixi, waxaana dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay dacwad ku aadan maamuuska xayoobin si loo wajaho eedeymo ay u soo jeediso xukuumadda Muuse Biixi. Ujeedka ugu weyn ee maamuuska xayoobinta Maxamed Abiib waa Maxamed Abiib Jaamac ayaa la xiriirta qorsho ay wadata madaxtooyadu oo ay doonaysay inay xirto si loo maxkamadeeyo. Xildhibaankan ayaa isagana iska difaacay xukuumadda, wuxuuna sidoo kale ku laabtay magaalada Boorama oo laga soo doorto, halkaas oo abaabul bulsho uu ka sameeyey kadib markii lagu taageeray dadka deegaankuna ay taageereen. Ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan xarigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, iyadoo oo su'aalo ay ka taagan tahay qaabka loo wajahay, maadaama uu yahay xildhibaan welina laga qaadin xasaanaddii xildhibaannimo, taasoo ka dhigan in xildhibaanka aan la xiri karin, la baari karin, su'aalo la weydii karin isagoo wata xasaanadda xildhibaannimada. Lama oga sababta iyo xeerka ay u cuskadeen sirdoonka Somaliland xiritaanka Maxamed Abiib, waxaase loo badinayaa in qorshahan uu yahay qorshe muddo la maleegayay, la doonayana in markaasi Maxamed Abiib lagu wajaho, taasoo ka dhigan in hadda ujeedkii ugu weynaa laga helay. Maraynu weydiinay waxa uga barnaamijka Ciro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xirsi Cali Xaaji, xubno u dhadhow ooynu weydiinay waxay noo sheegeen inay bilaabi doonaan baadigoobka Maxamed Abiib maadaama xaaladiisa aad looga dayrinayo. Waxay sidoo kale sheegeen qorshahan lagu beegsanayo xisbiga Waddani xubnaha ugu cadcad ugu ololaha wanaagsan inay yihiin qorshe Muuse iyo kooxdiisu ay ku doonayaan inay doorashada ku afgembiyaan. Inkastoo codka hadda laga baahiyey aba laga soo bandhigay uu yahay cod xasaasiya oo aad u halis badan oo ciqaab lagu mutaysan karo marka dhinaca sharciga la eego, haddana waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in arrimahan lagu qasbay oo laga duubay oo la yidhi qasab ku duub si berri ka maalin loogu sameeyo kiis oogis maxkamadeed. Warar hoose waxay sheegayaan in si deg dega xeer ilaalinta Somaliland loogu gudbiyey dacwad ka dhana Maxamed Abiib iyo sidoo kale in xasaanadda laga xayoobiyey si loo xukumo. Inta doorashadai ka socoto rajo lagama qaba ayay leeyihiin xubnaha xisbiga Waddani in la soo daayo, wallow ay muujiyeen dadaal iyo sidoo kale baadigoob. Arrintaas ayaa ka dhigan mid xiisadda uga sii daraysa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi shalay ilaa maanta ilaa daraad wuxuu ku sugan yahay gobolka Awdal. Wuxuu tegey magaalada Borama, Ruqi oo laga soo doortay ee Maxamed Abiib, Baki iyo sidoo kale deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Awdal. Weli wuxuu ku sugan yahay Awdal, halkaas ayuu ku jiqayaa canshuurta reer Awdal, taasoo wiilkoodii xildhibaanka ahaa xabsi uu ku yahay Mandheera, weliba xaaladiisa aad looga dayrinayo. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo. Dhanka kale, bannaanbaxyo waaweyn ayaa lagu wadaa in lagu gilgilo gobolka Awdal, wallow ciidanka Somaliland ay qaadeen tallaabooyin looga hortegayo bannaanbaxyadan. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in la xirxiray hooyooyin, aabbayaal, dhallinyaro iyo sidoo kale rag is-abaabulay oo doonayay inay dareenkooda muujiyaan. Muuse Biixi waxaa gobolkan dhan uga horreey ciidamo fara badan, kuwaas oo isugu jiray sirdoon, militari iyo booliis. Xogihii ugu dambeeye waxay sheegayaan in Muuse ay u tageen qaraabada iyo ehelada Maxamed Abiib una sheegeen haddii aan saacado gudahood lagu soo dayn inay qaadi doonaan tallaabo. Kulmiye arrintan ma ku wey karaa taageerada reer Awdal?
Marka dhinaca kale laga eego, waxaa suuragala in arrintaas ay galaafato rajada Muuse Biixi iyo rabitaankiisa dib u doorashada. Wararkaasi waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhaha caalamka ku soo jeediyey duulaanka Itoobiya kadib kulamo xasaasiyahoo dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Gardarrada iyo sidoo kale duulaanka Abiy ayuuna tusiyey dunida, taas ayaana ka dhigan mid Itoobiya hadda laga dhigay duga cambaarle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a diblomaasiyiinta caalamiga ee Muqdisho ku sugan, isagoo warbixin ka siiyey xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee gelgelaysa gobolka Geeska Afrika. Kulamadan oo gaar ahaa ayuu Madaxweyne Xasan la yeeshay xubno ay ka mid yihiin ergeyga joogtada ee Denmark u fadhiya Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirka Denmark ee Soomaaliya iyo agaasimaha siyaasadda horumarinta iyo sidoo kale maaliyadda ee Afrika. Villa Soomaaliya waxay qoraalka barta Twitterka lagu baahiyey ku sheegtay in kulamadaas looga wada hadlay sidii loo xooji lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Denmark dhinacyada amniga, isbeddelka cimilada, dowlad dhisidda iyo horumarka. Sida xubno xog ogaala ay u sheegeen shabakadda wararka ee Suldaanka TV, madaxweynaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiintan uu qaabilay ayaa kulamadooda diiradda ku saaray xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxayna madaxweynaha la wadaageen walaaca ay qabaan iyo in wadahadalku uu xal u yahay xiisaddan. Waxaa jira kulamo kale oo isla shalay dhacay oo madaxweynuhu xafiiskiisa kula yeeshay safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya, kaas oo si gaara uu ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda intuusan ka dhoofin garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha iyo danjirahan intii uu socday kulankooda waxay sidoo kale sahmiyeen, ayaa la leeyahay, siyaabaha loo wanaaji karo iskaashiga Soomaaliya iyo Sweden ee dhinacyada muhiimka danaha faa'iidada u leh labada waddan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda weli joogta dagaal adag oo diblomaasiyadeed, waxaana muuqata in Soomaaliya ay ku adkaatay dagaalka diblomaasiyadda, isla markaana ay dunida tusisay in Itoobiyaanku ay aad u qaldan yihiin kuna xadgudbeen midnimada Soomaaliya, madax bannaanida Soomaaliya iyo jiritaankaba. Markan waxaa laga cabsi qabaa inuu bilowdo gacanka hadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama dalal kale sida Masar iyo Turkigu ay ugu horreeyeen kuwa soo farageliyey xiisadda, isla markaana soo garab istaagay Soomaaliya, iyagoo dalka keensaday ciidan, diyaarado dagaal, dabaabaad, maraakiib iyo sidoo kale agabyo militari oo loogu tala galay in lagu garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay diyaargarow aad u xooggan iyo sidoo kale isku dayo suurtagal ka dhigaya inay jiraan dhinacyo iminka doonaya inay go'aan ka gaaraan, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Qalabka militari ee dowladda Soomaaliya saddextii toddobaad ee ugu dambe ay heshay ma soo marin 30kii sane lasoo dhaafay. Wuxuu isugu jiraa diyaarado dagaal, hub, baabuur iyo sidoo kale maraakiib loo ballan qaaday inay keeni doonaan shixnado kaloo ciidan, kuwaasoo ku soo xidhan doona dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu jiro qorshe xooggan iyo sidoo kale isku dayo waaweyn. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, dibaan ka eegi doonaa. Dhanka kale, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayay wararku sheegayaan inay laba garab u kala jabeen. Xildhibaanadii mucaaradka ayaana helay garab ay u dhiibtaan warqadahooda kadib go'aankii Aadan Madoobe uu ku diiday 20 iyo dhowr xildhibaan in xasaanadda looga qaado. Xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya ayaa soo qoray warqado ay ku sheegeen in lagu beegsado xildhibaanadii taageera Itoobiya. Sidaa daraaddeed, xildhibaanadan oo u badnaa kuwo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa la soo warinayaa in guddoomiye Aadan Madoobe uu diiday, maadaama isaguna uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya iyo ku-xigeenka labaad Abshirow ayaa la soo warinayaa in kulan gaara uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, una sheegay in arrintaasi aysan ka laabasho lahayn. Waxaa socday tan iyo markii xildhibaanadu ay ku dhawaaqeen inay difaacayaan shacabka ka bannaanbaxay Gobolka Bakool qorshe xasaasiya oo xasaanadda looga xayoobanayo dhowr iyo 20 xildhibaan oo ku dhiiraday inay taageeraan Itoobiya oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaana helnay liiska magacyada xildhibaanada loo heesto dembi khiyaano qaran iyo sidoo kale qabiiladay ka soo jeedaanba. Waxaa Muqdisho ka socda kulamo xasaasiya oo ku saabsan arrintan liiska 20-kan xildhibaan, waxaana loo gudbiyey guddoonka golaha, waxaana suurtagala in arrintan waan waan laga galo maadaama Aadan Madoobe uu ka cudur daartay qabashada mooshinkan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in mid ka mid a xildhibaanadan xafiiskiisa uu ka eriyey, waxaana lagu magacaabay Cabdirashiid Jiiley oo ahaa ergeyga arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Magacyada xildhibaanadan haddii aynu eegno waxaa ku jira xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiiley, ninka laga eriya xafiiska Villa Soomaaliya. Qabiilkiisa waxaa lagu sheegay Jiroon, waana beelaha Digil iyo Mirifle. Xildhibaan Calwiya Sayd Cabdulaahi waa Digil iyadana waana beesha Geledi. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar Xasan waa Digil waana Dabare. Xildhibaan Shahuur Xaaji Culisow waa Digil, shanta caleemood ayay ka soo jeedaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed waa Mirifle waana beesha Eylo ee Jareer. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhure waa Digil waana Garre. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur waa Digil waana shan caleemood. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur waa Mirifle waana Geladle. Xildhibaan Maryan Maxamed Cali waa Digil waana Jiido. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed waa Mirifle waana Heladi. Xildhibaan Maxamed Wardare Aadan waa Mirifle waana reer Tumaal. Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi Xasan waa Mirifle waana Hubeer. Xildhibaan Aways Xuseen Macalin waa beesha shanaad waana Hintire. Xildhibaan Cabdalla Xasan Cali waa Dir waana Biyomaal. Xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi waa Dir waana Biyomaal. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali waa Mirifle waana Yantaar. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid waa Hawiye waana Wacdaan. Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Baraka waa Mirifle waana Garwaale. Xildhibaan Axmed Mashruuc waa Daarood waana Ogaadeen. Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan waa Digil waana Tunni. 20-kaas xildhibaan ayaa la qoray liiskooda. Xildhibaanadan waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed sida ugu badan marka laga reebo in yaroo kooban, taasoo ka dhigan in ay yihiin xildhibaanada loogu talagalay ee in xasaanadda xildhibaannimo laga xayuubiyo loona cuskado khiyaano qaran iyo sidoo kale inay la safteen Itoobiya. Inkastoo qaarkood ay raaligelin bixiyeen oo warbaahinta ay hor yimaadeen sida Saajid oo kale oo Wacdaana oo Mudulood weliba ah, haddana waxaa laleeyahay xildhibaanadan weli go'aankooda lagama laaban maadaama Aadan Madoobe uu diiday. Sacdiyo iyo Abshirow ayaa loo gudbiyey inay qabtaan mooshinkaas ayaana lagula ballamay. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonnaa oo waan idiin soo gudbin doonnaa, inala jooga.